Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ku matala gobolada Awdal, Sool iyo Sanaag oo maanta warfidyaanada kula hadlay xarunta aqalka golaha baarlamaanka Somaliland ayaa ka soo horjeestay ansixinta xeerkii doorashooyinka Somaliland ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiiladu. Xildhibaanada ayaa mid cid gaara u afduuban ku tilmaamay xeerkaasi.
Beelaha darafyaduna reer Awdalla aad bay in badan uga qaylinayeen, oo weliba iyagu si fiican bay u abaabulaayeenoo ilaa isimo, ilaa shacab, ilaa dadweyne. Inkastoo xagga bariga dareenkoodu aanu sida galbeedka aanu ahayne, aada moodo inuu ka yar dabacsan yahay, balse xagga dareenka aad moodo inay iskaga mid yihiin oo cabashadu meel walba ay taallo, oo taasoo adigu weliba aan qabo in beelaha barigu ay hoosba ka sii xigaanoo iyagu afkiibaba juuqda gabayda. Iyaga waxa weeye saami qaybsiga aanu ka hadlaynaa waa mid ilaa xad 200% gaadhsiisan kaayagu. Run ahaantii, inkasta oo golahu madaxweynaha wuxuu matelaa dalka oo dhan, golaha wakiiladu dalka oo dhan buu matelaa, golaha guurtigu dalka oo dhan buu matelaa. Waa calaamad qarannimo golaha wakiiladu. Waxa weeye in golo ahaan ay u eegaan cabashada jirta ee beelaha darafyadu ay ka cabanayaan, in golo weyne ahaan la isla meel dhigo oo laysku aragti laga noqdo ayay ahayd arrintaas.
Xeerkaa cusub ee lasoo sameeyey wuxuu baabiinayey dhammaan awoodaha golayaasha, gaar ahaan golaha baarlamaanka, guurtida iyo baarlamaanka oo isku jira, oo uu leeyahay wakhtiyadooda waxaa go'aan ka qaadanaya commissionka. Taa waxaan malaynayaa inaad warkeeda ka dheregsan tihiin. Tii annagoo ka biyo diidan oo ay noo weheliso arrinta saami qaybsiga ee rag badani ka dhawaajiyeen, ciyaaraha adduunka dhammaantood, kuwa la yidhahaa indoor gameska iyo outdoorkaba, waxaa horeeya xeer bay leeyihiin lagu ciyaaro. Ciyaar aan xeer lahayn lama ciyaaro.
Waan ka maqnayn, waana ka maqnayn, waxaana isku codeeyey ciddii aan ka cabanayn oo ahayd beesha dhexe.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.